Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab.
Hagaag, heestaasi Maxamed Siciid Cabdi BK haddii aynu intaasi kaga nimaadno ee ammaanta galoodhe ah, sanadada soo socda oo dhan ilaa 2020-ka waa heesta laysku ammaani doono. Xamde Cabdi Kiinaan, Xamde Kuwiin, ayaan jecelay inaan markale kusoo dhaweeyo. Xamde baryahan ugu dambeysay oo dhan ilaa sanadkii 2017-kii ilaa 15-kii kasoo qob iyada jacaylka mas-uul nooga ahayd, waxay ahayd garyaqaanada jacaylka u dooda. Habeenkani caawan bay wadaa hees socotaa iyo sidoo kale heestii bankii gelyaada isku dhaafeeyey Cabdiraxmaan Oday. Xamdey, bal adigu caawa jacaylka la garnaqsanaysaa?
Horta Sagale, aad baan ku salaamayaa. Sanad wacan oo wanaagsan dhammaantiinba waan salaamaya inta halkan nagula sugan ee nagala qayb qaadanaysa sanadka cusub. Dhammaan waxaan salaamayaa kooxdayda Xidigaha Geeska, uu ugu horeeyo gudoomiyaha kooxda Maxamed Axmed Bakaal, gudoomiye ku-xigeenka Mustafa Saleebaan, musiciankayga qaranka Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinle. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa walaalkay Abwaan Jeylaani oo dalka dibadiisa nagaga maqan, Cabdiraxmaan Xaaji oo isaguna halkaa iga soo eegaya ayaan leeyahay sanad wanaagsan. Dhammaanba intii muuqayga iyo magacaygaba ayaa la odhan jiray ee garanaysa ayaan salaamaya. Adigana Sagana waxaan ku leeyahay sanad wacan oo wanaagsan.
Heestaasi Dhib Jacayl, bal yaa ereyada iskale?
Sagalay, ereyada heesta waxale Abwaan Sakariye Saxardiid, laxanka waxale walaalkay Maxamed Siciid Cabdi BK, muusiga waxaa tumaya alustaad Maxamed Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinle. Halmaan hadal kuma jiro. Dhammaantiinba waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Sakariye Saxardiid Awaare ayaa le ereyada heestani waa Garnaqsi Jacayl, ujeedadana anaa ka codsaday walaalkay Sakariye Saxardiid. Dhegeysi habboon.
Adiga jacaylka oo garnaqsanaya, bal waaga aynu eegno.
Jacaylow maxaad dhib keentay? Maxaad dadka kala dhantaashay? Maxaad niyad dhowrsanaydiyo qalbiyo badan dhaawac yeeshay? Jacayloway, qalbiyo badan dhaawac yeeshay. Jacaylow maxaad dhib keentay? Maxaad dadka kala dhantaashay? Maxaad niyad dhowrsanaydiyo qalbiyo badan dhaawac yeeshay? Jacaylo, qalbiyo badan dhaawac yeeshay. Qofkaad ku dhacda ogsoone, adoo dhagar qabe ku caana, intaad cilmi ii dhex gaysay sabab u ah dhimashadiise. Markay hodanka la dhaqaaqeen, maxaad xashaqo uu ka dheeftay? Qofkaad ku dhacda ogsoone, adoo dhagar qabe ku caana, intaad cilmi ii dhex gaysay sabab u ah dhimashadiise. Markay hodanka la dhaqaaqeen, maxaad xashaqo uu ka dheeftay? Haddaad igu dhiirigelisay inaan ku dhaga nuglaado, wiilkaad ii soo dhowaysay, sirtayda markaanu dhiibay, hadduu cidlo kaga dhaqaaqay, maxaad ii dhaarinaysay? Jacaylow ii dhaarinaysay. Haddaad igu dhiirigelisay inaan ku dhaga nuglaado, wiilkaad ii soo dhowaysay.
Raacday adaa dhuuniga ka gooyo, raggii waad soo dhammaysay, haweenkii dhaafi weydo. Markay murti kugu dhaliileen, maxaad xashaqo uu ka dheeftay? Haddaad igu dhiirigelisay inaan ku dhaga nuglaado, wiilkaad ii soo dhowaysay, sirtayda markaanu dhiibay, hadduu cidlo kaga dhaqaaqay, maxaad ii dhaarinaysay? Jacaylow ii dhaarinaysay. Haddaad igu dhiirigelisay inaan ku dhaga nuglaado, wiilkaad ii soo dhowaysay, sirtayda markaanu dhiibay, hadduu cidlo kaga dhaqaaqay, maxaad ii dhaarinaysay?